Maanta waxaynu baahi weyn u qabnaa in shacbigeenna iyo dalkeennuba helo degenaansho siyaasadeed iyo nabad, si wixii hore aynu u qabsannay wax ugu biirinno oo aanay inooga burburin. Dadku iyagaa noloshooda ku filan, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam dowladnimo oo ay hadhsadaan, danahoodana u ilaaliya, fursado shaqo, ganacsi, maalgashina u abuura. Waxaynu ogsoonnahay in tafaraaruq baahsani ku habsaday dalka iyo dadka Somaliland, inay jiraan tabashooyin tiro badan oo aan waxba laga qaban, inuu jiro welwel iyo xasillooni darro siyaasadeed. Waxaynu ogsoonnahay in isbeddello iyo arrimo waaweyni ka socdaan Geeska Afrika iyo Badda Cas oo aynu qayb ka nahay. Sidaa oo kale waxaynu ogsoonnahay maanta in Somaliland lumisay haybaddii iyo magacii aynu caalamka ku lahayn. Waxaynu ogsoonnahay in labadii sano ee hore iyo sannadkan hadda sii dhammaanayaba ay ahaayeen kuwa ku suntanaa murug iyo khilaaf siyaasadeed oo ay gudaheenna ah, kaas oo ay maanta ku maqan yihiin qaybo ka mid ah dalka Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay in dadkeenna la isu bahalageliyey, la kala irdheeyey oo loo kala abtiriyey, lana abuuray nac iyo kala qaybin, si ula kac ah loo dhex dhigay dadkeenna wada dhashay ee walaalaha ah. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey, haddana loo wadaa si qorshaysan oo la rabo in looga fushado dana siyaasadeed ama shakhsiyeed. Waxaynu ogsoonnahay inuu jiro musuq maasuq heerya cuna, kaas oo dibadda u soo ifbaxay, wax laga qabtayna aanu jirin. Waxaynu ogsoonnahay murugga iyo dhaawaca soo gaadhay hannaanka dowladnimo, burburinta nidaamka dowladnimo, ku tumashada dastuurka iyo shuruucda oo ugu dambeeyey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, curyaaminta hay'adaha dowladda, qofaynta iyo qoysaynta talada dalka, siyaasadaynta hay'adaha dowladda iyo u adeegsiga ololaha doorashooyinka, burburinta kala dambaynta iyo hannaanka dimuqraadiga ah ee tala wadaagga ku dhisnaa, wiiqidda burburinta hay'adaha dastuuriga ah ee golaha wakiiladu ugu horreeyo. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, inay intaa ay noo dheer tahay waxqabad la'aan, fadhiidnimada iyo hangowga lagu khasaaray ciddii talada loo dhiibtay. Intaasoo dhammi waxay noo raaca riiqdii masiibooyinkii isbiirsaday ee dalka iyo dadka ku habsaday ee aan cidina waxba ka qaban, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen abaarihii waaweynaa ee lafdhabarta dhaqaalaheenna dhaawaca weyn gaadhsiiyey, iyagoo kumanaan kun oo qoys ay caydhoobeen. COVID-19-kii oo dhaqaalo burbur laxaad leh naf iyo mood baa ina gaadhsiiyey, gubashadii suuqa weynaa ee Waaheen iyo Wajaale, dagaalkii sokeeye ee bariga Somaliland, kaasoo saamayn taban ku yeeshay amniga iyo dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, maanta halka litir ee shidaalkii wuxuu marayaa, sidii xalay lay sheegay, 14,000 oo shilin. Markaad doolar u beddeshaan idinkaa garanaya. Xukuumaddu waxay tusaysaa in xilkeedii iyo waajibkeedii ay gabtay. Arrimo badan baa maanta ina hor yaalla, una baahan inaynu indhaha ku hayno. Waxaa ugu horreeya nabadda. Baahida koowaad ee Somaliland maanta waa nabad, ha noqoto mid gudaheenna ah, khaas ahaan meelaha colaadda u nugul, tusaale waxaa inoo ah Ceel Afweyn, ha noqoto dalalka deriskeenna oo aynu ku qasbannahay inaan nabad kula noolaanno, ha noqoto mandiqadda aynu ku naal ee Geeska Afrika iyo Badda Cas oo xaalad amni iyo siyaasadeed ka soo kordheen. Isku haynta dadka iyo dalka. Somaliland waxay u ooman tahay midnimo, wadajir iyo saxal bixinta dadkeeda. Taasi Waa waajib ina wada saaran, haddaad tahay sheekh, haddaad tahay oday, haddaad tahay weriye, haddaad tahay aqoon-yahan, haddaad tahay haween, haddaad tahay dhallinyaro, dhammaanteen waa inaan meel uga soo wada jeesannaa tafaraaruqa iyo kala qaybinta xukuumadda Kulmiye ina dhaxal siisay. Doorashooyinka, waxaynu ognahay inaynu gallay xilli doorasho. Waxaynu gelaynaa doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada iyo axsaabta qaranka. Doorashooyinkaasi waxay inooga baahan yihiin inaynu hareeraha iska taagno sidii ay u noqon lahaayeen kuwo hufan, daafuran, xor iyo xalaala. Doorashadu waa hannaan ama farsamo loo dejiyey in dadku ku soo xushaan cidda ay u cuganayaan inay hoggaanka u qabtaan, iyagoo xaqiijinaya himilooyinka ummad kasta leedahay. Doorashooyinka wanaagsani cid walba waa u dan, dalka iyo dadka. Doorasho xumaataa waxay dhashaa burbur qaran ka soo gaadha dhinac kasta. Cilmi baadhis uu sameeyey Macadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, wuxuu ku sheegay in afartii doorasho ee dunida ka dhacda mid ka mid ihi ay ka dhashaan shaqaaqooyin iyo murugo galaafta nabadda iyo horumarka. Doorashooyinka waxaa cilmi baadhis dheeriya lagu sameeyey sababaha keena khilaafyada ka dhasha doorashooyinka, waxaana la ogaaday inay u badan yihiin khilaafyo taagan oo doorashooyinku shidaal ku sii shubaan. Hay-adda dowladnimo oo nugul ama aan awood u lahayn ama khibrad badan u lahayn inay hannaanka dowladnimo hagaan. Hay-adaha dowladda, khaas ahaan kuwa amniga, oo la siyaasadeeyo ama loo adeegsado ololaha iyo musuq maasuq ku yimaada hannaanka doorashooyinka. Sidaa darteed waa inaynu dhammaanteen u guntanno oo hubinno in doorashadu inoogu noqoto mid hufan, nabad iyo kalsooni inoogu qabsoonto. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo kaalin ku leh hirgelinta doorashooyinka, khaas ahaan komishanka, xisbiyada, ururada iyo hay-adda kale ee ku shaqo leh, sida hay-adda amniga, hay-adaha amniga, dhammaantood in isha lagu hayo sida ay kaalintooda iyo xilkooda u gutaan. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidanka ee sharcigu ka reebay ama ka xaaraantinimeeyey inay siyaasadda ku milmaan, inay ilaaliyaan sharafta iyo haybadda dowladnimo. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, mas-uulka shaqaale dowladeedihi waa adeego bulsho, civil servant, waa khaadimka ummadda, sababta oo ah wuxuu xaq u leeyahay inuu adeegga bulshada sii wato xitaa haddii ay xukuumaddu isbeddesho. Waxaan samaynaynaa dabagal iyo diiwaangelin cid kasta oo ku xadgudubta sharcigaa qaranku dhigtay. Saraakiisha ciidanka waa inay iyaguna ku koobnaadaan sugidda iyo ilaalinta amniga shacbiga iyo doorashada oo keliya. Taabagelinta iyo adkaynta nidaamka dowladnimada Somaliland. Waa shaki la'aan in dowladnimadii Somaliland hagaastay 7dii sano ayna soo dhaafay, oo shaqadii dowladnimadu ku soo koobantay sidii kursiga loo sii xejisan lahaa ama doorashooyinka dib loogu ridi lahaa. Anigu ka musharax ahaan waxaan u arkaa in shaqada ugu weyn ee maanta Somaliland u taalla ee ugu mudani ay tahay in wax laga qabto lana taabageliyo nidaamka dowladnimo, iyadoo loo marayo: kow, dib u soo celinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, dhisidda hay-adaha dowladda. Horaa loo yidhi, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaataa, laakiin Brofesor Bulxan wuxuu yidhi, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhashaa. Dhaqaalaha, siyaasad cad buu ka leeyahay xisbigu kobcinta iyo horumarinta tiirarka Iyo halbowlayaasha dhaqaalaha. Kow, ballaadhinta dekedda Berbera iyo kordhinta adeegyada dekedda si ay ugu adeegto tartanna ula gasho dekedaha Geeska Afrika. Intii ka dambaysay February 2024, isticmaalka dekedda Berbera iyo guud ahaanba dakhliga Somaliland aad buu isu dhimay xaaladaha ka jira Badda Cas awgeed iyo duruufo u gaar ah Somaliland oo aad ka warqabtaan. Taabagelinta iyo shaqogelinta free zone-ka Berbera, abuurista free zones kale oo cusub oo dalka laga hirgeliyo, hirgelinta ganacsi xor ah oo muwaadiniintu u sugan yihiin fursadihiisa, soo dhoweynta maalgashiga Somaliland ee muwaadiniinta Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo maalgashanaysa dalkeenna. Waxaan mudnaanta siin doonnaa warshadaynta, xoolaha, kalluunka, caafimaadka, beeraha, dalxiiska, hantida maguurtada ah iyo khayraadka kale sida macdanta iyo shidaalka. Maalgashadayaasha waxaa loo samayn doonaa shuruuc ilaalisa hantidooda, damaanadna u noqota. Maalgashadayaasha waxaa loo fududayn doonaa diiwaangelinta shirkadaha iyo degitaanka dalka Somaliland. Adkaynta iyo wanaajinta xidhiidhka deriskeenna. Waxaa waajib inagu ah inaan dhammaan dowladaha deriskeenna kula dhaqanno niyad sami iyo iskaashi ku fadhiya danaheenna fog iyo kuwa dhow labadaba. Dalka Itoobiya waa dalka aynu xuduudka ugu dheer leenahay. Waxaynu xidhiidh toos ah oo derisnimo oo walaalnimo lahayn muddo ku dhow 50 sano. Waa dalka shacbiga Somaliland u qaxeen 88-dii iyo ka hor marka laga bilaabo ku dhawaaqistii SNM. Waxay naga dhexeeya Itoobiya xidhiidh iskaashi iyo wax wada qabsi. Si gaar ah waxaan dalka Itoobiya gacan inaga siiyaan dhinaca amniga iyo waxbarashada, waana nooga mahad celinaynaa. Waxay nagu waajiba inaan sii xoojinno iskaashigaas. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaad og tihiin inuu inaga dhexeeyo dad iyo dalba. Sidaa darteed Itoobiya xidhiidhkeenna iyo wax wada qabsigeennu marnaba mugdi ma geli karo. Dalalka kale ee iyaguna deriskaynala ah waxaannu ugu baaqaynaa nabad iyo iskaashi ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin. Xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas, mashaqooyinka ka taagan mandiqadda istaraatiijiga ah ee Ilaahay ina dhigay uma baahna siyaasado laablakac ku timid iyo himbiriirisi mala-awaal ah sida siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee maanta tahay. Xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas waxay u baahan yihiin siyaasado miisaaman, fogaan arag iyo hal abuur leh, kuwaas oo ku qotoma danaha qaranka ee durugsan iyo kuwa dhowba, iyadoo loo adeegsanayo xeelado iyo taba diblomaasiyeed oo qoto dheer, kuwaasoo qorshahooda aan diyaarinay, farsamayaqaankii hawsha fulin lahaana waannu haynaa, waanad garanaysaan kuwa yihiin. Ictiraafka. Nasiib wanaag, maanta dano tiro badan oo waaweyn baa beesha caalamku, gaar ahaan dowladaha waaweyni, ka leeyihiin Somaliland. Insha Allah danahaasi ay Somaliland waxay u goyn doonaan ixtiraam, qadarin, iskaashi, koboc dhaqaale. Somaliland waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu dal ku sifoobay qaangaadhnimo iyo bisayl siyaasadeed, kasban karana saaxiibo badan iyo aqoonsi caalami ah. Waxaa noo qorshaysan inaan hagaajino siyaasaddeenna arrimaha gudaha oo wax weyn ka tari doonta siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Taas darteed waxaanu mudnaanta siin doonnaa midaynta shacbiga Somaliland, sugidda ammaanka, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda, xurmaynta xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka, iyo wanaajinta iyo la macaamilka adduunka, kuwaasoo saldhig u noqon doona in Somaliland kasbato aqoonsi caalami ah. Ballanqaadyadayda: Kow, soo celinta rajada shacbiga Somaliland oo xukuumadda Kulmiye ee maanta rajabeel iyo quus ku riday.
Midaynta iyo walaalaynta shacbiga Somaliland si uu awood buuxda ugu helo difaaca qarannimadiisa. Daaweynta nabarrada iyo gunaadka talaxumada xukuumadda Muuse iyo ka soo kabashada diifta colaadaha. Dibudhiska iyo tayaynta ciidanka qaranka, u kordhinta mushaharka ciidanka 250% ama 250%. Kor u qaadidda adeegga caafimaadka ee ciidanka iyo taabagelinta dhismaha guryaha ciidanka qaranka si loo helo ciidan awood u leh difaaca qarannimadiisa. Barnaamijkayga siyaasiga ahi waxa uu ku dhisnaan doonaa tala wadaag, wax wada lahaansho, waxqabad, hufnaan, daahfurnaan, ganacsi madax bannaan, dhiirigelinta maalgashiga iyo abuurista fursado shaqo. Insha Allah barnaamijkana berri baa la soo bandhigaya. Gunaanad, sifo kasta oo xukuumadda Kulmiye dadaal iyo tacab weyn u gelisay inaan dalkan doorasho ka dhicin, Ilaahay mahadii maanta waxaan gallay xilli doorasho. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku hambalyaynayaa inuu bilaabay ololihii doorashada oo doorashada kamaagisteedii iyo isgiijintii ka soo dhammaatay. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan 13-ka Noofembar doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Waa inaan gacmaha isu qabsannaa inay qabsoonto insha Allahu doorasho xor iyo xalaala, hufan oo daahfuran. Waa inaan dhammaanteen Komishanka Doorashooyinka Qaranka siinaa gacan buuxda si xilkooda u gutaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamto oo ilaaliso madax bannaanida komishanka. Muwaadin kasta isagaa xaq u leh cidda uu codkiisa siinayo. Waxaase shacbiga Somaliland ka codsanaya uguna baaqayaa si Somaliland u badbaado inay codkooda siiyaan isbeddel doonkaan anigu hoggaaminayo. Saaxiibkay Muuse iyo xukuumaddiisu durbaanka ugu weyn ay garaacayeen 2017-kii waxa uu ahaa shacbiga Somaliland badh baa Soomaali weyna. Iminkana waxay ku sii siyaadiyeen badh baa cadowga gudaha ah iyo badh baa huwan ah. Arrintaasi waa siyaasad sabadaaqnimo, waa siyaasad saboolnimo, waa siyaasad kala fogeyn iyo kala irdhayn. Muusow, shiishkaaga kor u qaad. Waxaan hadalka ku gunaanadaya, madaxweyne, durbaankii aad tumayseen idinka oon ogeyn buu gunta ka dhacay oo dalooshamay. Nasiib darra, welise gawda ayaa ku haysaan oo garaacaysaan durbaan dalooshamay. Madaxweyne, filimkaasi waa filim la daawaday oo aan xiiso badan shacbigu u hayn. Madaxweyne, waxaan leenahay jiib domtani, waxqabadkiina shacbiga u soo bandhiga. Waxaad u soo bandhigtaan sababta ay u baaqdeen ballanqaadyadii faraha badnaa ee aad u shacbiga u ballan qaadeen ay u beenoobeen, shacbiga ka qanciya. Anigu waxaan ahay aasaasaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah.
Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedbedelka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkayguna waa Maxamed Cali Aw Cabdi. Muuse, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan diyaar u ahay inaynu si hufan u tartanno. Waxaan leeyahay madaxweyne, almiidaan waasic. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantihin.